Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Tiens. Waxaan leeyahay good morning Tianshi, good morning millionaires. Xaggan aan joogno waa Tiens headquarter ama xarun madaxeedka shirkadda Tiens laga maamulo oo ku yaala Tianjin, magaalada Tianjin ee dalka China. Xagga nadarkiisin waa industrialka ama xarun madaxeedka shirkadda. Waxay ku fadhidaa xajmi ah 1.72 million meter square, waana xarumo adduunka xarun uu lagu shaqeeto ugu ballaaran. Sidaad ka arkaysin xaruntan xagga aad arkaysin waa banquet center baa la yidhahdaa, waa meel laga cunteeyo. 3000 oo qof ayaa hal mar ka cunteyn karaa. Xaggan aad arkaysid waa teaching baa la yidhahdaa, waa goor dhakhtar ah oo baaritaano iyo qofka caafimaadkiisa wixiisa lagu sameeyo. Xaggan aad arkaysid waa headquarterka ama xarun madaxeedka shirkadda ama kubaaniga. Waxaa ka shaqeeya 5000 oo qof oo shaqaale ah oo 37% of them ay tahay master and above holders. Sidaad arkaysid areadan dhinaca inaga xigtaa xaggan waa conventional center, waa hoolka shirarka lagu qabto. 7000 oo kursi ayuu leeyahay, 7000 seaters ayuu leeyahay. Waa xarun aad u weyn oo aad u ballaaran runtii. Xaggan dambe waxaa kusii xiga qaybaha lagu baadho, maxaa yeelay experimentiga alaabaha lagu sameeyo. Xaggan waxaa ku taalaa Tiens Experience Center, xarunta experiencega lagu sameeyo Tiens ama baaritaano caala qofka lagu ogaado daawada waxtarteeda. Xaggaas dambe waxaa ku yaalla hoteeladii oo ka mid ah hoteelada hadda anigu aan deganahay oo All Legend Hotel la yidhaahdo, oo five star hotels, hoteelo five star ah oo ah hoteelo aad u cajaayiba oo xaggaas gadaal ku yaala. Fiilooyinka xaan ku yaala jaamacaddii oo xaggaas kusii taala. Aad bay u ballaaran tahay xarunta shirkaddu, maaha meel aan gaari karno. Sidaad ka arkaysin xarunta ilaa halkaa ilaa halkaa inta isu kala jirto aad bay u fog tahay. Haddaad istirahdid luge ma lugeyn karaysid. Waa seven star well equipped, waa toddoba dabaq oo si qurux badan oo aad u cajaayiba loo dhisay. Waxaan leeyahay Tiens waa meesha haddii uu qofku bilaabo noloshiisa ku bedelayo. Tiens aniga ayay nolosheeda bedeshay, idinkana haddii aad Tiens go'aan u qaadatiin waxay bedelaysaa noloshiina sida aniga nolosheeda u bedeshay. Tiens waa gaadhi ugu fiican ee qof kasta ku gaari karo riyooyinkiisa iyo ahdaaftuu leeyahay. Waxayna keliya u baahan tahay dhiirinaan iyo ka go'naansho inaan la nimaadno. Waxaan leeyahay Tiens kusoo dhawaada and see you, you are the next. Aniga.